Waxa maanka dooriyahay waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu xisaabinayo maalinta qiyaamaha. Walidaalika Qur'aanku wuxuu leeyahay: walaa tuutuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Dadka xoolaha aan ilaalina, maangaabyaasha, khamriga, daroogada, maandooriyaasha, magaraysaa, sigaarka iyo qiiqa wixii lamida u isticmaalaya, xoolaha waa laga celinaya, gacanta loo gelin maayo shareecada Islaamka. Maxaa yeelay sufaha uu Qur'aanku tilmaamaya waa dada maaragtay xoolaha aan ilaalin karaynin. Xooluhuna waa qawaamadii basharka, biniaadamku wuxuu ku taagnaay, xuduuddii muslimiinta weeyaan, waa xoolahoodii, waa laga ilaalinayaa. Wa fiima anfaqahu, meeshuu ku bixiyena qofka waa la weydiinaya. Wa can camalihi maada camila bihi, qofku camalkiisa wixii uu ka sameeyena waa la weydiinaya. Gunaanadka mawduucaasi waa midkaa weeyaan: wax alla wixii maanka bini aadamka u dhigo, caafimaadkiisa wax u dhiba, nasabkiisa iyo nasabkiisa wax u dhiba, intuba waa xaaraan weeyaan. Qaadku wuxuu leeyahay maanka waxba u dhibaa, wax alla wixii maanka wax u dhibaa waa xaaraan. Xoolaha ayuu khatar ku yahay, wax alla wixii xoolaha khatar ku ah waa xaaraan shareecada Islaamka. Caafimaadkuu khatar ku yahay, wax alla wixii caafimaadka wax u dhibaana waa waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan. Intaa gadaasheed ayuu haddana waxa weeyaan dhaladka iyo nasabka xataa waxba u dhibaa, saan u tilmaannay, ayaduna xaaraan buu noqonayaa. Waddooyinkii wax lagu xarimi jiray dhammaanteed ayaa ku soo aruursan, ma garanaysaa, ayuu leeyahay. Kabacdi sigaarka laftigiisu inuu xaaraan yahay culimmada Islaamku iskuma khilaafsana. Maxaa yeelay waa khabiis weeyaan, wax qurun ah oo xun weeyaan. Mushkiladu waxay ka dhacay dadka qaarkood, marka qaarkood waxay ku odhanayaan qamriga, qaadka iyo sigaarka Qur'aanka ma lagu sheegay bay ku odhanayaan. Haye, hadda Qur-aanka waa lagu sheegay haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay tus. Ma waxaad doonaysaa Qur-aanku inuu dictionary noqdo, inuu dictionary ka dhigtid oo khamri oo ku qoran tahay qaad iyo maaragtay sigaar ku qoran tahay miyaad doonaysaa? Kitaabku dictionary maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilahay wuxuu dhigaa asal iyo qaacido iyo wasfi, tilmaam buu dhigaa, si ay tilmaantaasi u soo galaan wax kasta oo magac wax laga bedelo, wax kala loo bixiyo ee tilmaantii leh. Shaygii marka tilmaanta wax lagu xarimi jiray oo qiyaas ay ka dhigeen kitaabka iyo sunnadu ay ka dhigeen ayaa laga helay. Wax alla waxuu shareecadu leedahay caafimaadka bini aadamka waxu dhibaya waa xaaraan bay leedahay, iyo Qur-aanka iyo sunnadu ayay leeyihiin, garanaysaa. Sigaarkuna inuu u dhibo caafimaadka insaanka wax u dhibo laba iskuma haysato. Waa kuwa gaaladii ka iibinaya dadka, waana dilaay kugu qoray maanta, iska jir ha cabin, waa dilaay buu ku leeyahay. Oo hadduu dilaaya maxaad u iibinaysaa? Maxaad dadka u dilaysaa, u halaagaysaa? Balaayiin bini aadam intay rasaastu iyo hubku dileen iyo inta sigaarku dilay basharka, waxa weye intuu sigaarku dilay baa ka badan oo khatarsan yihi. Maadada ku jirta nikotiinka ku jirta, Yurub markaanu joogno sigaarka waa la koontaroolaa, intuu la eg yahay waa laga koontaroolaa. Laakiin markay ogaadeen America iyo Australia iyo Yurub, markay ogaadeen khatarta sigaarka uu leeyahay iyo bulshooyinkooda u geystay, ee forshagnayaal ay sameeyeen, warshad dadka soo saara ay bixiyaan lacagtooda qofkii uu ku dhaco cudurka kansarka ee u keeno sigaarku, warshadaha soo saara sigaarka ayaa laga qaadaa oo forshagna bay ku jiraan si ay u bixiyaan qofkaa lacagtiisa bixiyaan oo ku dhaco. Markay ogaadeen ayay waxa weeyaan yidhahdeen warshadahanaga waddamadan kale oo aan maarata shucuubtooda kale jeclayn aan urar la yidhahdo maarata Aasiya iyo Afrika u rareen. Markaasa weliba nikotiinka waa la kontaroolaye, nikotiinkiibay faraha inta ka badiyaan ayaa qofku adhabtiba ku noqonaya, waa ku dhegaya, mudmin buu noqonaya oo maarata sigaarkii aan ka maarmi karayn, midba mid buu ku daaraya. Qofkiina wadnihiisii muddo yar buu isku bedelaya, sanbabihiisu ay madoobaanayaan, kabacdina waxa weya qof talif ayuu noqonaya. Wixii qurun udeygii urkiisu waa qurun, caafimaadkana waxba u dhibaa, waxa weeye khatar bini aadamka geliyaa, cudurka kansarkaa laga qaadaa, xoolaha ayuu khatar ku yahay, sharaftu ayuu khatar ku yahay. Intaas dhammaanteed waxa weeyaan waa xaaraan shareecada Islaamku. Waxaramnaa calayhim alkhabaa'is bay soo gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala kullu khabiis waa xarimay, wax cunoo dhammaanteed wuu xarimay. Marka ha la iska ilaaliyo waxyaalahani khamriga iyo qamaarka iyo qaadka iyo qiiqa iyo waxa lamid yihiin, waxay ka mid yihiin Waxyaalaha bini aadamku hadday bartaan inay si sahlan uga go'aan ay adag tahay, inay ka go'aan ay adag tahay. Marka waxay u baahan tahay mujaahada, inuu naftiisa la dagaalamo, inuu magaranaysa qof xoog la yahay, inuu iimaankiisa kor u qaado, inuu Alla ka cabsigiisa maarata subxana wa tacaala u badiyo. Ilahay waxaa weydiisanayaa aniga adinkaba tawfiiq Ilahay inuu waafajiyo subxaana wa tacaala, khayrkana inagu hanuuniyo jala wacala. Meeshuu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ahlu jannada inaga dhigo, dembiganaga Ilahay oo dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada xawdka rasuulka kuwa aroora Allah inaga mid dhigo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.